Xagga camal ay ka istaagtay.
Jarmanaa joogtaa, singlenimada ma ka baxda? Qabo waay meesha, ma iska guursatid?
Maya, maya, qorshahayga waxaas ma ku jiraan hadda.
Waay, see u joogaysaa?
Se u joogay muhiim ma aha, se ku noolaanayaa muhiim ah.
So gabdho Jarman, gabdho badanaa ka buuxo oo qurux badan, hal xaba a ka hesha ma weysay?
Nafta horta wax way ka heli kartaa. Ana haddaan jeclaado, ka waran inaan Maraykan imaado? Ani waa jeclaada le, Maraykan ma heli karaa?
Waa laga yaabaa, macquul.
Ma isla markii ma heli karaa haddii hadda niyadeeda kusoo dhacdo?
Waqtiyaa loo maraa, waqtiyaa loo maraa. Istaahil.
Okay,
Ma iska guursatid? Waxay dhehaysaa inaa u baahanahay.
Macsalaam, macsalaam.
Baby, sorry, sorry, sorry. Joog.
Meel lagaa dejiyaan raadinooya. Macsalaam.
Joog, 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 oo kugu ciyaaraya, Baba J. I'm joking, I'm joking. Sorry, sorry. Maya.
Adiga su-aalaan ku weydiinaa marka, toogtaada waaye.
Okay.
Lacala ninaa ku guursaday, lacala ninaa ku guursado, ma jeclaan lahayd naa kalena kula guursado?
Wallaahi haddii aan ninkaas qaanicin waayo, ha iska guursado.
Okay, ana waxaan haystaa xaas i qancisay.
Oh.
Ilmo markaan telefoonkaas ka waco, aabo, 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 fiiri, culeys laguma haayo. Maxaa iisoo wici lema dhahaayo. Maxaa qofkaan ula hadasha lema dhahaayo. Wax walbo aan samey, maxaa u samaysa lema dhaha. Sababta mataqaanaa? Waxaan siiyey kalsooni ku filan.
Maasha Allah.
Iyada waxay aaminsan tahay ana ninkeedina ahay, anna waxaa aaminsanahay naagteeda inay tahay xamica xaaskeyga. Ani inaan ku filanahay aaminsan tahay, iyadana inay igu filan tahay aaminsanahay. Muhiim ma aha. Had fiiri, aniga qaxootiya ku jiraa, Germanyaan joogaa, magac lee waaye. Nolol ma ku haystaa Germany? Waa maya. Iyada way iga dheer tahay. Taleefon iskala hadalnaa. Ilmahaas quruxda badan ee ii dhashay, afar cunug ee maanta hooyo u tahay. Haddaan $100 helay iyo haddaan $50 helay iyo haddaan $1000 helaba, qofaa siisan karaa haystaa.
Maasha Allah.
Oo igu qanacsan waxaan u helo ee igu qanacsan, gurigaas ii joogtaa. Haddaan nolol kala raadiyo, teydaydu ma kaafiline, xaq baan ka galaa.
Maya, maya, runtaa waa maasha Allah. Horta wallaahi nin ragaa tahay. Cashirka qorta, Baabajey.
Wallahi halka xaas haddaa rabtid noloshaada inay heer aa gaartid, raggaan la hadlaa, haddaa rabtiin inaa heer gaartaan, wallahi qof walba xaaska oo haysta ha wanaajiyo. Fiiri, naag kale maxaa ugu baahan tahay? Tusaale ahaan fiiri, aniga waa guursaday, naag kale maxaa ugu baahanahay? Naagnimaa u baahanahay? Naag ii haystaa, naag ii joog, naagaa ii joogtaba. Aniga waxaan u baahday micnaha tusaale ahaan, naagtan way qurux badan tahan dhahay, xaaskayga anaa xumeeyey. Haddaan gabar kale waa qurux badan taha dhaho, aniga xaaskayga waa xun tahay waaye. Ereygaas taasoo la micno tahay.
Waa bahdishe.
Iidan bahdilay ani. Okay, iida waa quruxsan karaa, anaa u labisan karo, anaa wax walba beerto u samaysan karo, anaa vacation u wadi karo, anaa romantic ka dhigan karo. Gurigayga habeen walba anaa ka dhigan karo inay ii ahaato jimco. Haddaan rabana gurigayga anaa ka dhigan karo inuu ahaado mid xun oo dadka ku sheekaystaan. Qof walba qofka oo haysto hadduu dhodhoorto oo wanaajiyo, fiiri, nolosha lacag ma aha. War rabbul cizada, hadda gabdhaha ma dhahayaan ninaan lacag haysanin ma rabo. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Micnaheeda ma aha nin walboo lacag lahaan raba ma aha. Waxay rabtaa hal nin waxay iida rabta siin karo.
Ani iigu soo duceynin noocaas oo kale ah.
Aad hadda Maraykan ma joogtaa? Nin ma u baahan tahay? Ha iyo maya. Tusaale ahaan Maraykan ma joog, shaqa dil dhow maanta waa haysataa, ilmaha dil dhow way kuu joogaan. Sababta nolol kale u raadinaysa maxay tahay? Nolosha aad kaligaa iskuma fillid.
Singlenimada inaa ka baxaa rabaa.
Singlenimada markaa ka bixis, waxaa u baahan tahay marka nin ku ixtiraamayo lacag haysto iyo nin aan ku ixtiraamaynin oo lacag aan haysanin.
Mid i ixtiraamaya rabaa.
Okay, hadda kor riwaayadan daawanayay, gabar yar ah waxaa qaba wiil. Waxay haysataa nin lacag leh, laakiin ma haysato waqti. Ninkan maanta o dhan waa baxaa Dubay oo aadaa, waa baxa America oo aadaa, waa baxa wuxuu aadaa Yurub, waa baxa Asianka oo aadaa. Naagtii waqti dhan ninkii way u weysay. Hadduu imaado, waxaa laga yaabaa hal mar inay ninnimo ka heshaa laga yaabaa. Gabadhiina gabar yar waaye, gurigeeda wax kasta waa yaalaa. Gabadhii lacagaa la siinaa, wax walbaa la siinaa. Gabadhii waa murugsan tahay. Lacagay haysataa, dibadda meesha yartay aadi kartaa, way soo wareegi kartaa, wax walbay cunto guriga u yaalaa. Sabab maxay la murugsan tahay?
Dee wax ninkeeda jecel ma helin iyo attention.
Maya, anaa kuu sheegaa waxay la murugsan tahay. Waxay u baahneed iyada inay hesho qof dhaho, "Sidee tahay?"
Attention.
Baby, maxaa u baahan tahay? Nakeen waa israaceynaa maanta, makuu wadaa vacation, guriga noo qurxi.
Caawa ani adiga waa isku qorannahay, nakeen gooni aan u baxnay, xeebta aan tagno, aan soo sheekaysano, nakeen shopping aan kuusoo sameynaa. Lacag wuu siiyey, may shopping samaysato? Ma ku filno, inuu asaga la socday u baahan tahay. Vacation way aadi kartaa, may aado? Kuma filno, inuu asaga la socday u baahan tahay. Nolosha qofka wax walba hadduu haysto, waxlay ka maqan. Okay, waxay daris ahaayeen marka riwaayadaas, waxay daris ahaayeen gabar kaloo faqiir ah, waxaa qaba nin gaar gacan le ah. Wallahi riwaayadaas waxaan daawaday 2006-dii daawaday, 19 sano ka hor.
Kaa sheekeynaa kulaha. It doesn't matter.
Okay, gabadha marka gabadha nin faqiiraa qabo, gaargacan waa wadaa. Maanta hadduu gaargacankaa soo wareego, soo wareego, wuxuu soo helaa 100,000. Gurigeeda dabkeeda waa iska shidan yahay.
100,000?
100,000 shilin Soomaali.
Meeqa waa intaas marka?
$4 ay u dhigantaa hadda oo soo helaa. Afartii dollar ay ku filantahay, kiriya degan tahay, way iska soo horjeedaan labada guri. Okay, ninkeeda isku faraxsan marka guriga ay imaado, balakoonka ay soo koray, iyada balakoonka ay soo istaagee, reerka way ka hooseeyaan, guri cariishay degan yihiin. Saanay balakoonka u qabsaneen, way daawanee, way daawanee, waxay fiirinayaan reerka maanta dhan. Habartii adag waa isbursanayaan, wiilkii gabadha guriga isku bursan, way ciyaarayaan, wuu ximbaaraa, biyo ku shubaa, biyo ku shubee, cajiinkay ku farjinee, jikaday ku dirtaa. Maanta dhan waa u maana burko inta uu tiraa, canjeerada markay dubto waa ka dafa, way bursanaya maanta dhan. Macnaha maxay haystaan? $4, laakiin 4 milyan oo farxada a ku daboolan afartaas dollar. Iyada maxay haystaa? 4 milyan oo dollar ay haysataa, laakiin farxad ma haysato.
Xanuun waa faqiirnimada, laakiin ogow yaa ani hadda.
Maya, dadkeena waxaysan ka siinin nolosha. Annaga nolosha waxaan u naqaanaa oo keliya iPhone 16 inaan haysto karo, inaan maqaayad weyn kasoo qadin karo, inaan diyaarad raaci karo, inaan baasaboor fiican haysto. Nolosha intaas ma aha. Nolosha waxay u baahan tahay xornimo, sida shimbirta oo kale. Shimbirta hadda waddankeeratay tegi kartaa. Sababta mataqaanaa? Wuxuu siiyey Ilaahay baalal ku filan ay ku duusho. Annaga xataa haddii adiga nin oo ku guursado oo ninka saarabta adiga oo kuu noqdo, cabiidsi inaa ku jirto aaminsan tahay. Hadduu ku dhaho, "Maxaa saacaddaa u maqan tahay, aroos u aaday?" Hadduu ku dhaho, waxaa leedahay, "Cabiidsiyaan ku jiraa ani, ninkan wax walba oo isiya, laakiin aniga xornimada iga qaaday." Nolosha xornimo waaye, lacag ma aha, xornimo waaye nolosha. Hal xaas haddaad haysato, nolol kugu filan waa haysataa oo stress aanan lahayn.
Inaa guursado maa igu
Maya, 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 ninaan waxba haysanin ha guursanin. Hadda anaa ku dhahaayo, ninaan waxba haysanin. Fiiri, aniga kuma dhahayo nin faqiir guurso. Nin walbo adiga ku jeclaado wuxuu og yahay adiga inaa u baahan tahay nolol, isbitaalaa u baahan tahay, labisaa u baahan tahay, quruxdaada u baahan tahay inaad sii cishato noloshaada, wax walbay u baahan tahay, waxaa cuntaa u baahan tahay, meelaa seexato. Qof walba uu awoodaa qofkuu guursado. Laakiin dhibaatada meeshtaan aan kuu sheegaa, ani adigaan ku guursanayaa, waxaa dhahday meherkeyga waxaa ka dhigtaa $500,000. Ay dhahday meherkeyga ka dhig.
May horta.
Ani adiga contractigaan wada galnay, sug, ani adiga contractigaan wada galnay, contractigaasoo meel ku eg. Haddii meherkaas aniga aad iga weyso, beri social media iisoo fadhiisanaya. Haddaa iga heshidna waa iga tegaysaa.
Yaa may, laakiin meherka lagu sheegaya, ani wallahi lacal haddaa guursado, nin meher badan ba ku xiraya, because ninka.
Okay, adi camal meher maxaa ka dhigan lahaa lacala oo labadan isjecel lahaa oo kusoo doonto kale?
Aniga ninka horta waa fiirinaha wuxuu haysto, haluu haysto. Haddii ay lacag yar tahay, lacag yaraa ka dhiganaa, adii 2000, 3000 kama badna.
Ninka markaa isbaranaysa ma fiirinaysaa wuxuu haysto?
Maya dee, qofka waa taqaanaa somaha. Qof fiiri lacag haysto haddaa guursatid, waxaa leedahay intaas intaas wuxuu awooda dee. Aniga asagoo ka wada hadlayna, ma garatay? I don't want
Okay, haddii ninkaaga oo ku dhaho ka waran, markaa isbaratiin oo isku qanacdiin oo wax walba okay idin noqda, meherkaa ka heshiisay, hadduu ku dhaho ka waran, TikTokan fiidooyada markaa soconaysa aad soo dhigaysidoo dabadaada la arkaayo oo lugahaaga la arkaayo waa ka bixinaysa, hadduu ku dhaho maxaa sameynaya?
Waa u sameynaa hadaba suu istaaga uga ridaa.
Macnaha ma yaqaan markaan ku dhahayo wixii ma yaqaana dee hoos la aadayo iyo istimtaaciyo ka siina, ma ogtahay? Marka waa arkay garoonkan kubadda loo ciyaaraybo, waa xanaaqday. Dadkii daraad ay u dirtay oo ninkii shiiqa aan rabaa inaan guursado dhehaysanin, dadkii u tagtay waxay tiri, "Aniga ninkaan ha liiga furo." Ee maxaa dhacay? Waay ninkan hadda loo ku guursadiye. Ee ninkan waxay tiri wixii dhab dhab dhanjuluq waay tiri. He, adiga see rabtay waaye, adiga see rabtay waaye. Waxaa adi camal hadda waxay weydiinay see rabtay.
Sax.
Ilmaana daawanayo, ma ogtahay?
Adduunka 2025 aa la maraa, wax walba isbedela, ma ogtahay? Soomaalidana ma yaqaanaan. Waxaa jira waxa la dhahay foreplay. Foreplay waxaa waaye like iska gal ma aha guriga, gub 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 ma jirto. You have to do.
Foreplayga marka xeerkiisa, qodobadiisa ii sheeg. Tusaale ahaan, hebel waxaa lagu xukumay dil toogasho aa la dhahay, ma ogtahay?
Dhuumasho waa ciyaara.
Dil toogasho qofka markii lagu xukumo, waxaa jira qodobo ka hortagi kara dilkaas.
La dhahayo qodobka 620 farqadiisa shanaad. Marka hadda waxaa sheegtay farqayaasha oo hoostaga, noo sheeg. Number one maxaa kow ka ah?
Adiga movie ma daawataa? Movie ma daawataa? Movieyaashan oo 365, Fifth Grey, fifth, maxaa la dhahaa, Fifth Shade of Grey.
50 Cent waa daawaday heesta 50 Cent, go go shaarib ishivarti waa daawaday, haye.
Movieyaasha oo ma daawataa romantiga?
365 qofaa soo qoraan ka arkay, kheyr Allah siiyahay. Filimkaasoo kale haa, alaabta xiriga.
Ah, dark romance.
Okay, dadaan jecleynaa jirto. Marka dadaan jecleynaa jirto, firi, dumarka isku mid ma aha, raggan isku mid ma aha. Nin waxaa jiro asagoo naagtan ceejinin waxba aan u suurtagelaynin. Nin waxaa jiro asagoo dharbaaxin aan waxba u suurtagelaynin. Okay, nin waxaa jiro xirig iyo hoortina u geeyo, silciyo, kadib inuu wax sameeyo. Naag waxaa jirto Ya, maxaa la dhahaa?
Dark romance aa la dhahaa. Dark Dark romance.
Tag romantic.
Dark romance, haa.
Tag romance, okay. Naag waxaa jirta haddaan la dilin waxba laga qaadi karin. Naag waxaa jirta idoo korkeed la taabanin jecel wax walba la sameeyo. Naag waxaa jirta waxa aan sheegaysa dhan aanan rabinbo.
Ilma
Oo markay xaajada dhammaato, uur hadday qaado way qaadaysa, qaadina howshan iska wadanayso.
Okay.
Marka inta aan soo sheegay, lacala haddii aad lagu weydiin lahaa, midee dooran lahayd?
Dark romance.
Hay, ninkii gabartaan rabo xiri guriga soo dhigto. Nin murkhale inaa la keena, nin murkhale. Horta laakiin jiisaska dark romantic ma ciyaari kara meeshan dilo jiis maxaa la dilaa? Naag waxaa jirta daraad mid saaxiibkayga ii sheegay oo guriga in lagu bursado rabtaas camal ani guursan lama bursan kariye.
Kursiga wheelchairka kugu furirin lahaa, adi sas kugu gudbin lahaa.
Wheelchair kale saan ugu tababarta daa ogaalad waa yaabi lahayd.
Markaas waa soo guguuran lahaa, saara kaaga qaadi lahaa, haye soo soco.
Walaahi garoonkaas waa leetos gargoorsi iska dhaafe. Anoo xabad ku soconayaan imaana meeshaad ma ogido kaasa kaas Allah barakay, anaa waa u duceeyey. Su-aalaan ku weydiinaa.
Oh my God.
Weligaa habeen habeenada kamid ee qof intuu kugu ooyo ku dhahay "Abaayo caawal bis waa ku baryaa," oo qof aad oo ooynaya ilada shababax ma dhacde?
Muxuu u oynaa?
Gudaha.
Yah.
Guriga.
Wuu oynaa, like what do you mean wuu oynaa qofkaas?
Tusaale ahaan fiiri, waa isqabnaan labadeenna caawa camal, waa ii xanaaqsantaha, waa imaaday, waa isoo diyaariyay, "Baby," camal ku dha, ha iisoo dhawaanin. Nimankana ha iisoo dhawaanin markii la dhaho markaasay ugu jecel yihiin. Wixii loo diido lagama celin karo. Habeenkii odayga wuxuu isku dayay inuu wax walba kaa qaado, xoog waa kaaga qaadi waayo, luguya isku dhigsatay. Marka inuu kututuugaa bilaabato uu ooyo.
Isku oyda waa seexana le.
Maya, ma dhacday taasoo kale ma kugu dhacday?
May.
Qof inuu ooyo ku dhaha meesha caawale abaayo waa ku barya waa ka hay dhaafin caawale, ma kugu dhicin?
May, adiba oysaa miya?
Okay, marka adiga marka waxaa taa haddii uu guursado way kacle waay. Marka adiga he waaba kana iska misaas le waayba adiga fudeed ma la rabe he. Qofku waxaa raba marka haddaad isdagaashiin inaad ku adkaysadaa la rabaa. Hadda kore liigu adkay waa ooy abaayo jiisaay way istaagtaa, abaayo ma soo kici kari, soo fadhiiso, garkaaga haystaa. Way dhacdaa, way dhacdaa.
Adigu
Nagaara way dhacday ama ku dhahay meeqa jiisa ku dhacda iiga sheekeey, ani iguma dhicine.
Baabjey.
Mid jiiso saaxiibkayga wallahi bilaa lugaha dhanka go-ana iiga sheekeey.